Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada deegaanka in ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Camaara ee gobolka Mudug. Ciidamadan isgarabsanaya ayaa saakay waxaa lagu soo waramayaa in ay ka dhaqaaqeen deegaanada Qodqod iyo Tiitiinka ee ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Intii howlgalka uu socday ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada deegaanka in meelaha qaarkood iskahorimaad uu ku dhex maray iyaga iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale intii howlgalku uu socday diyaarada dagaal la sheegay in ay taageerayeen ciidamadaasi. Waxaana wararku ay sheegayaan in howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha degmada Camaara ee gobolka Mudug. Ciidamadan ayaa hore waxaa gacanta ay ugu soo dhigeen degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug iyo deegaano badan oo ku yaala gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ay doonayaan in ay tagaan degmada Camaara ee gobolka Mudug, halkaas oo ay doonayaan in ay kula kulmaan saraakiisha iyo ciidamada la wareegay gacan ku-haynta degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. La wareegista degmada Camaara ee gobolka Mudug ayaa imaaneysa xilli muddooyinkii dambe howlgallo xoogan oo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdeen koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kalena mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ka wada koonfurta gobolka Mudug ay wacad ku mareen in deegaanada gobolkaasi gebi ahaanba ay ka saari doonaan xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan.